Shacabka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, ayaa cabasho ka muujiyey hay-adda cunnada adduunka u qaabilsan ee WFP, taasi oo waaxda cunnada bixisa u qaabilsan qaxootiga Dhadhaab. Cabashadani ayaa timid kadib markii ay hay-adda cunnada WFP ay ku soo koobtay maalmaha raashinka la qaadanayo in ka yar 10 maalmood. Dadka qaadanaya raashinka ayaa lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 100,000 oo ruux, taasi oo sababtay isbuurasho ka dhacda goobta raashinka laga qaadanayo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Dalsan.
Maxaan ku dhahay, waayeel baa ku dhintay, ayagaan u haysan, waa in lala xisaabtamaa. Horta ragga nagu jiifo oo na laayay waxaan weligeen arkin yaa lagu arkay, ma fahantay? Waxaan kaloo u sheegayaa, waxaa la yidhi libaax karidista bartay, waxaa la tagista bartay, karidista waa ku ceeb. Waa in lala xisaabtamaa. Dhibaatadan oo dhan waa ayagaa noo keensaday ayagaa. Maxaan ku dhahay, white baa jiri jiray qaxootiga kaararka u kala qaato, maalmo badan baa jiri jirtay, 9 beri baa jiri jirtay, 10 beri baa jiri jirtay. Waxaa la yidhi intaasoo beri baa, 7 beri baa lagu soo koobay. Xalka waxaa lagu xarin karaa in arrinta wax laga bedelo. Waxaa imaaday dad walaalaheen oo baahana ah oo badan, dadkii ayaga la yidhi isku maalin bay qaadanayaan, dadka waa la isku jebiyey.
Waxaan ka cawanaynaa meeshaan qaybta raashinqaadka. Qaybta raashinqaadka dhibaa lagu qabaa. Waxaa la rabay maanta maahaan 4 beri oo kale in la qaata. Afarta beri 2 beri unbaa toos wax yar loo qaatay. Dadkii maalinka hore lagu bilaabay ilaa saddexda beri oo la qaadanaya, habsankii wixii oo dhan habsana isku noqdeen, waa laysku caburay. Waxaa kaloo intaas sii dheer, meeshaan dadkii hore oo deganaa oo macnaha kaararka haysta ayagoo joogaan yaa waxaa lagu soo daray boono intaasoo kun ah. Boonadii iyo kaartii wixii oo dhan waa laysku daray. Markii laysku darayna cariiri ay meesha noqotay. Maalinihiina waa la yareeyey, cariiri aa imaaday. Dadweynihii oo dhan meesha markuu isugu tagay, waxaa laysku daray toddobaala iyo 12le iyo 13le, boonadii iyo kaarkii waa laysku daray. Meesha cariiri ay noqotay. Dadkii dadweynihii banaanka markuu soo tuurtay, albaabka waa laga xiray, looma aale. Albaabka suu u xiran yahay u xiran yahay, markay dadweynihii soo tuurtaan yaa hal mar albaabka laga furi. Albaabka hal mar marka laga soo, dadka ama curyaan ha ahaada ama tabadarnaada ama xaamilaha ahaada ama canuga wata, dadki waa la dardari. Dadki dhulka ku dhacay kulli lugtaa lagu qaadi.
Annagoo meesha ku rafaadsan ayay WFP waxay nooga soo dhigtay raashinkii 7 beri. Waxay isku dartay 15 le, 16 le, 13 le, 11 le, 8 le, 3 le oo boonadiisii qabo. 7 beriyeen arrintii ku soo koobtay. WFP dhibaatay nagu haysaa, dhibaatadaas oo ah in aan ku baaba'no qaxooti haddaan nahay.
Oo xerada qaxootiga ku nool oo ku qaata qaybahaas raashinka iyo jakuuladaas yartaha ayaan meesha u fadhinaa. Waxaa nagu soo saa'iday inaan laba door, saddex door raashinka dhibaato aad aan ugu qabno. Markaa iridda ka soo galna albaabka inay xiran yihiin. Waxaan ka cabanaynaa WFP dhibaatadan. Waxaa waaye aniga 30 sanaa xeradan joogaa, arrimahan aan aragnay weli waxaan aragnay ma ahan. Raashinkii waxaa nagu jiro qof indhoole ah, waxaa nagu jiro qof cuuryaan ah, waxaa nagu jiro qof lugla, waxaa nagu jirta islaan uurey ah, waxaa nagu jirta islaan umul ah. In albaabkii uu xiran yahay, meelaan ka galana aan weynay. Xeradaana 3dan sano oo hadda aniga inta sano oo hadda meeshan aan joogno wax la soo koobi kara ma ahan. Rafaadka aan aragnay rafaad weli aan la kulanay ma ahan.
Marka meeshan waxaa ka jira dhibaato. Dhibaatada ka jirtana waxaa weeye dadweynahan meesha degan waxay u degan yihiin raashin, kaar bay qaataan. Kaarkoodii markuu soo galay inay faylaan damceen, awal hore waxaa loo qaadan jiray family size yaa lagu qaadan jiray. Waxan labadaa kaar maanta ha gasho, berri saa hebelow, nin walba kaarkiisa u yaqaana maalinku aroorayo, waana ceelkana uu tegi jiray. Wixii oo dhan intii laysu keenay baa ilaa iyo 20 le ilaa iyo kowle sanka laysu geliyey. Jidadkii la mari jiray iyo albaabadii dhammaan waa laga xidhay. Waxaana ka xidhay WFP oo meesha hadda awooddeeda wadata ayaa systemkii oo dhan beddeshay. Haddii ay beddesho, annagii naloo soo qayliyo layidhi arrintanaa jirtana, war dadkan sidan u baaba'ay waa maxay? Ha baaba'aan buu yidhi, dadkan ha dhintaan. Maqraati baa laga wadahaa, dad badan baa joogay.
Xabiibo Nuur Khaliif oo ah guddoomisada xerada qaxootiga Xagardheer ayaana wax ka weydiinay sax ahaanshaha arrintani.
Xayba Nuur Khaliif, gudoomiyaha guud ee Xagardheer Kaamjaaleedhi. Waxaa dhacay dhibaataa ka dhacday raashinkii distributionka la bilaabay taariikh 1. Waxaa lagu bilaabay toddobaale iyo 12le iyo 13le. Waa saddex kaar oo aad u waaweyn oo boono ku jirto, raashinkana wuu culus yahay. Waxaa dhacday wax aan ka raysanay 2019kiina laga joojiyey oo baymitir la dhahaa la soo celiyey. Bulshadii waxaa ku dhacday Way weyday bulshadii, way weyday suulkoodii, gacantoodii baa la waayey. Jaaniskii lagu farta markii la saaro fartaadii ma soo baxayso. UNHCR na waxaa u fadhiyo hal wiil yaa meesha UN raashinka u fadhiyo oo shaqaalihii baa yaraaday. Laba irid baa la furi jiray, iridna dumarkaa ka geli jiray, iridna ragga. Hal iridaa la fura. Ciriiri iyo isbuurasho, qofkii tabar yar, naagta uree, midda umusha, midda walaca, ninka curyaanka, midka jiran, midka iska xanuunsane katabaal, midka baahanee bil soddonkeed soo qoday ee aan bataagnaan karin. Dhibaato weyn baa dhacday.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.